Wuu fiican yahay, nabadgelyadiisuna waa wacan tahay, dhibi kama jirto. Weli raxmaddii iyo roobkii Ilaahay muu curan. Wakhti dayra baynu ku jiraa, bishii sagaalaad baynu ku jiraa, laakiin weli kamay curan siday gobolladan galbeedka ay uga daayaan. Xagga bulshada iyo maxay ay tahay dhaqaalaha markaynu eegno, gobolka Togdheer dhaqaalihiisa sanadka aad buu u hooseeyaa. Sababuna waxa weeye xoolaha nool bay ku tiirsaneen, oo sayladii xoolaha nool intii koroonahan iyo dee xashkii aan la teginba xaaladdaasi way taagnayd. Waana gobol xoolaad, sayladdaasi way xidhan tahay, wax dhaqaale dadka kama soo galaan. Qodobka kale labaadeed ay ku tiirsaneed wuxuu ahaa dadka diaasbarada ee dibadda jira ayaa waxay dhisan jireen dee ama guri ha iibsado ama dhul ha dhisto, dee dhaqaale dabadeed baa soo geli jiray. Taana waynu wada ognahayoo dee caalamka o dhan baa taagan. Marka horta xaaladda dhaqaale ee gobolka Togdheere aad iyo aad buu hooseeyaa. Waa inaynu wada ognahayoo wax mashaariic oo xukuumadeed oo ka socda dee ma jiro, oo dalkao dhanba iyadoo mashaariicda ay hooseyso haddana gobolka Togdheer wuu sii hooseeyaa. Biyo wacan ba ilaadoo dee biyaa lagu cabaa, yaa ceelal fira badan baa ka qodanoo maasha Allah, biyo iyo nabadgelyaba waa lagu haystaa. Qodobka kale aan doonaya inaan ku daro xaaladaha ka taaganayd ah, sida runtii deegaanka cusub ee hadda la doortay waayo adag bay la kulmeen. Hal cagaf oo shaqaynaysa ma joogto. Waa waxyaala loo baahan yahay dee in fariin laga diro. Hal cagaf oo shaqaynaysa ma jirto, hal gaadhi oo fiican oo xashiish lagu qaadaana ma joogo. Xukuumadda waxaan leenahay dee waa in la kabaa ragga dhallinyarada ee maanta loo dhiibay golaha deegaanka ee Burco. Haddaan la isbarbar taagin, wax dakhliga oo Burco uga soo baxaya oo lagu hadlayn karaa ma jiro ayaan leeyahay. Ee waa in la isbarbar taagaa oo gaadiid iyo cagafyo ay ku shaqeeyaanba lala gaadhaa. Qodobka kale aan doonaya in halkan uga faa'iidaysta waxa weeye qofka jooga gobollada Somaliland ee dhikaarhka dhalashada wuxuu u soo doontay wasaaradda arrimaha gudaha. Arrinkaas waa arrin dadka dhib badan ku haya. Qofkii macallinka ahaa ee dhikaar baa laga rabaa, ardaygii ee dhikaar baa laga rabaa, qofkii bangiga wax ka qaadanaya dhikaar baa laga rabaa. Bal waxaa ka warrantaan qofka Badhan jooga ama Laascanood jooga ama Ceerigaabo jooga ama dee Burco jooga ama Booramaba jooga ama Saylac jooga, marka la dhikaarhka waxaad u doonanaysaa kaarhkii dhalashada wasaaradda arrimaha gudaha u doono. Arrinkaasi ma fiicna. Eg haddii receiverkii inoo wada gaari waayey degmooyinkii oo makiinad keliya aynu haysanno, waaba dee laga yaabaa xagga dhaqaalaha in loo geyn kari waayo makiinadu, laakiin waa in boos loo sameeyaa oo qofka muwaadinka marka sawirka lagaga qaado dowladda hoose Burco tusaale ahaan ee laga buuxiyo family sheetkiisii ee loo abtiriyo ee la ogaado qofkaasi inuu Somalilander yahay ee sawirradii laga qaado, waa inaan isagii taraag la soo gelini. Wasaaraddu waa inay dirtaa oo boos loo sameeyaa oo wasaaraddii boostiya isgaadhsiintu shaqaysaa oo dadkii la gaadhsiiyaa kaadhkoodii dhalashada. Taasina waa qodob aan ku baraarujinayo. Su-aashaad weydiisay haddaan soo noqdo, isku shaandhayntii sidee looga dareemay gobolka Togdheer? Dee dadku way ka dareen celiyeenba. Yacnii xukuumadda maanta dee jirtaa wax isku shaandhayntaasay soo kordhisay ama dee yididiilaha oo dadku ku yididiishay dee muu jiro. Qofna xil baa la siiyey, qofna xil baa laga qaaday. Dee waa laba nin oo la isku beddelay, wax macnoo badan ay samaynaysaana ma jirto. Waxaana u egtahay in dowlad kambeyn madaxweynuhu uga jeedo, laakiin waxaan leeyahay ku anfici mayso. Taana taasaan kaga jawaabayaa. Safarka madaxweynaha ee uu Boorama u baxay, dee shalay halkan aan joogay markuu baxayey, dadka reer Boorama dee waxaad dareemaysaa sida loogu soo baxay. Qiyaastii madaxweynayaasha u soo bixi jirtay ama madaxweyne Muuse markii hore u soo bixi jirtay iyo qiyaasta u soo baxday dee waad dareemi kartaa. Sideed isuduwoo la xidhay baa jira, sababaa loo xidhayna aan xataa al'aan la garanaynin. Welina waa markii ugu horreysay sideed isuduwo mar barasaa wada xidho, sideed qof dee mar hal mar dambe wada galaan. Dee qofka hadduu shaqada lagu saloogo dee waxa fiican waa la eri karaa, shaqada waa laga joojin karaa. Barasaabku dee xukun military meeshu maaha, dee hebel baa la xidhay, hebel baa la dilay baa ku xigta. Shirweyne wuu dhacayaa, xisbigeegana waa xisbi dimuqraatiga, waa lagu tartamayaa. Nin walibana han waa leeyahay. Boosaska loo tartamayaana dee waa badan yihiin oo waa hoggaankii baa loo tartamayaa insha Allahu. Aniguna daraggumaan ka mid ahay, laakiin hadda waxaan halkan idinka sheegaya dee ma jiro. Aad iyo aad waxaan isaga halkan tacsi tiiraanyaala uga dirayaa Guddoomiye gobolka Sool Cabdirasaaq Axmed Cilmi oo habeen hore lagu dilay gobolka Sool. Marka hore waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii. Waxaan kaloon ka tacsiyadaynayaa dhammaan gobolka Sool iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee uu ka tirsanaa iyo xisbiga Waddaniba guud ahaan iyo heer gobolba. Gacan ka xaq daran baa dishay. Shalay dee shir jaraa'id baa uu xogeeyay arrimaha gudaha ee xisbigu qabtay, si wacan buu u faahfaahiyey. Xukuumadda looga fadhiyaa inay meel ku tiiriso dadkii faraha badnaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee gobolkaasoo lagu dilay. Dee waa in baadhitaankoodii dee lasoo bandhigaa oo meeshay ku maqan yihiin dee dabagal fiican laga sameeyaa. Taasaana la qabaa xisbiga, dareenkaasina waa igu jiraa.